Itoobiya ayaa bilaabi doonta toddobaadka soo socda inay iibiso 10% saamiga shirkadda isgaarsiinta Ethiopian Telecom, oo ah shirkad dhanka isgaarsiinta ee ugu weyn dalkaas. Arrintan ayaa qayb ka ah qorshaha Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ku doonayo inuu dalka u furo maalgashi si wax looga qabto dhaqaale xumada ka jirta dalkaas iyo deynta kusii badanaysa ee dibadda. Dadweynuhu waxay awood u yeelan doonaan inay wax ka iibsadaan saamiyada Ethiopian Telecom laga bilaabo 16-ka Oktoobar, sida ay shaacisay shirkadda Jimcihii. Tallaabadan ayay dowladdu filaysaa inay ka caawin doonto inay wax badan ka barato istiraatiijiyadaha shirkadaha waaweyn ee inay maalgashadaan dadweynuhu, waxayna tijaabo u noqon doontaa in shirkado kale oo ay dowladdu leedahay loo ogolaado inay saami ku yeeshaan ganacsato kale, sida uu sheegay madaxa fulinta shirkadda maalgashiga Itoobiya, Brok Taye. Dowladda ayaa sii xajisan doonta saamiga 45% Ethiopian Telecom, iyadoo inta soo hartay loo ogolaan doono maalgashadayaasha shisheeye. Shirkadda waxaa ku xiran macmiil lagu qiyaasay in ka badan 78 milyan oo qof, waxayna soo xareysay faa'iido dhan 21.8 bilyan oo bir oo u dhiganta 184 milyan muddo sanad ah.